Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaqa Mustafa Al Kadhimi ayaa faray ciidamada amniga inay ilaaliyaan mudaharaadyada nabdoon, kana fogaadaan nooc kasta oo rabshado ah oo ka dhan ah iyo inay kasoo baxaan shuruudahooda sharciga ah, siday ku warantay wakaalada Anadolu. Xafiiska warbaahinta Alkadimi ayaa ku sheegay war qoraal ah in ra-iisul wasaaruhu uu kulan uu la qaatay madaxa hay-adda amniga qaranka Cabdulqani Al Azadi iyo sidoo kale madaxa la dagaalanka argagixisada Genaraal Cabdulwahaab Al Azadi, si ay uga wada hadlaan arrimaha amniga, xaaladda dalka iyo sidii wax looga qaban lahaa kooxaha dambiilayaasha ah ee fuliya afduubyada iyo dilalka loo geysanayo mudaharaadyada. Sida lagu sheegay bayaanka kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga wada hadlay mudaharaadyada nabdoon ee ka socda dhowr maamul goboleed oo ku yaala waddankaasi Ciraaq. Guddiga xuquuqda aadanaha ee Ciraaq ayaa ku dhawaaqay Talaadadii dilka saddex mudaharaadyo ah iyo dhaawaca tobanaan kale tan iyo Axaddii magaalada Baqdaad, kadib markii ay dhaceen mudaharaadyo lagu dalbanayo in dib loogu bilaabo korontada Baqdaad iyo Najaf. Isniintii Alkadimi ayaa siiyey laamaha amniga 72 saacadood si ay wax ugu dhawaaqaan natiijooyin wax ku aal ah oo waddanka ay wax kaga bedelayaan xaaladiisa.